Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Tanjowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxay meelmariyeen miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee 2021 taasoo u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle maanta ay ku yeesheen Jowhar waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cismaan. Ugu horeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxay su'aalo ay ka weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle miisaaniyadda la horkeenay.
Mudane guddoomiye, anigoo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee qorshaynta iyo tirakoobka, 30% ay ku korortay miisaaniyadda hadda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda iyo tiimka wasaaradda waxaan uga mahad celinaa miisaaniyadda habka ay usoo habeeyeen iyo siday usoo qorsheeyeen. Waxaan rabaa inaan ku daro notice yar.
Waxaan rabaa wasiirka maaliyadda inaan weydiiya hal su'aal oo ku saabsan wasaaradaha. Waxaa ku jiro safar la yidhaahdo safarka dibadda iyo safarka gudaha. Safarka dibadda ma waxaa laga wadaa wixii ka baxsan Hirshabelle?
Waxaa laga dhawaajiyey Hirshabeelle inay tahay laba gobol. Gobolka Shabeellaha Dhexe canshuurtiisii ay ku soo dhacday wasaaradda maaliyadda. Su-aasha ugu badanna ay tahay tan Hiiraan maxaa ku dhacay? Aniga wixii ku dhacay waa ogahay, laakiin waxaan rabaa anoo og inaan weydiiyo wasiirka su-aashaas.
Intaasi kadib golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle maanta soo xadiray fadhiga ayaa gacantaag waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadda 2021 ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada codeynta ee miisaaniyadda maanta la ansixiyey.
8 xildhibaan, xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusayna ma jiro. Sidaas ayay miisaaniyaddii ku tahay ansax wada ogol ah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mahadcelin u jeediyey golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ee maanta meelmariyey miisaaniyadda ay ku shaqaynayso dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ansixinta maanta ay ansixiyeen. Maanta maalin weyn waaye. Waxay ansixiyeen 26 milyan oo Hirshabeelle loogu talagalay. Waxaa dhici karta inay ka sii badnaato oo kabid aan helno.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.